Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay khilaafka waddankiisa iyo shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World. Waxaanu eedo culus u jeediyey shirkadda DP World, isagoo sheegay inay DP World doonaysa inay wiiqdo horumarka dekedda Jabuuti. Waxaana uu sheegay inay ficilkan oo kale ku sameeyeen dalka Yemen, kuna samayn doonaan dekadda weyn ee Berbera. Madaxweyne Geele oo waraysi gaara ay la yeelatay majalada caanka ee Faransiiska ka soo baxda, waxaa kaloo ay soo bandhigtay lacagta uu dalalka shisheeye kaga kireeyey saldhigyada uu ku leeyahay Jabuuti, oo uu sheegay inay 10% ka yihiin miisaaniyadda dalkiisa. Madaxweyne Geele waxaa kaloo uu sheegay inuu qaato mushahar ka yar midka ay qaataan wasiiradiisu. Wargeysku waxa uu madaxweynaha weydiiyey khilaafka dalkiisa iyo shirkadda DP World, waxaanu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si kooban uu yidhi: DP World weligeed si run ah uma ay dooneen inay horumariso dekadda Daaroole, oo shaqada ay qabataa 40% keliya kama noqonayso inta ay qaban kari lahayd. Sababta ay sidaasi u yeelaysaana waa inay xoojiso soo shaacbixiddeeda dekadda Dubay ee Jabaal Cali. Waxay ku socotaa inay meesha ka saarto tartankii dekaddu ku jirtay, iyadoo xakamaysa iskuna soo koobtay suuqa maxalliga ah ee Itoobiya, xitaa haddii ay noqonayso inay markabada shisheeye ee aadka ugu badan laga niyad jebiyo inay dekeddayada soo booqdaan. Sidaasoo kale ayaa ay ku sameeyeen dekadda Cadan, kuna samayn doonaan dekadda Berbera inay meelaha malabka. Waa horumar dhaqaale oo iyaga oo keli ahi ay ka faa'iidaysanayaan, mana yeelana arrintaasi. Madaxweyne Geelle isagoo ka hadlayay xidhiidhka uu la sameeyey madaxda dalka Imaaraadka Carabta si xal looga gaadho khilaafka Jabuuti iyo DP World, wuxuuse sheegay inaanay madaxda u sarraysa Imaaraadka Carabta u soo jawaabin. Waxaana uu yidhi: Shirkadda DP World waxay dacwad cusub u gudbisay maxkamadda caalamiga ah garnaqsiga ah ee fadhigeedu yahay London, oo hore u soo saartay xukun iyada u dana. Waxay ka faa'iidaysteen xaqiiqada ah in heshiiska naga dhexeeya lagu dabaqo xeerarka Ingiriiska oo aan aqoonsanayn wadaagsiga mas-uuliyiinta ka dhashay heshiiska. Tanina waxay ka mid tahay khaladaadka aanu gallay, balse halka ay doonaan ayay aadi karaan, annaguna ma cabsi gelin doonaan. Waxaannu samaynay wax kasta si aan u gaadhno xal labada dhinac u dana. Sannadkii 2016-kii ilaa 2017-kii waxaannu waraaqo u qornay ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Ibnu Rashiid iyo wasiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha dibadda Cabdulaahi Ibnu Zaayid iyo sidoo kale amiirka dhaxalka boqortooyada leh Maxamed Ibnu Zaayid, si aanu dareenkooda uga soo jeedino xal in laga gaadho. Midkoodna wax jawaab ah nama uu siinin. Maanta DP World waxay ku hanjabaysaa inay dacwad ku oogayso dhammaan shirkadaha dekadaha maamula ee doonaya inay maalgashi ku sameeyaan dhulka Jamhuuriyadda, ha noqoto Daaroole ama meelo kaleba. Tani waxay muujinaysaa ilaa xadka uu heshiiskani khatarta ku ahaa madax bannaanida dalka, waana dirqi isuma dhiibi doono. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu wargeysku weydiiyey inuu soo bandhigo lacagta uu saldhigga militari ee shisheeyaha uu kaga kireeyey Jabuuti, waxaana uu ku jawaabay: Waan ku siinayaa 58 milyan oo dollar sannadkii waa Maraykanka, 30 milyan oo yuuro waa Faransiiska, 20 milyan waa Shiinaha, 3.5 milyan waa Jabaan. Marka laysku daro xataa 10% kama ah miisaaniyadeeda. Sidaas ayaa yidhi madaxweyne Geele. Waxaanu intaasi raaciyeen Jabuuti cashuur ka qaad waxaanu intaasi raaciyey inaanay Jabuuti cashuur ka qaadin waxyaabaha ay waddamadani kala soo degaan aagga cashuuraha ka caagan ee dekadda Jabuuti. Alaabtaasi oo uu sheegay haddii ay Jabuuti cashuuri lahayd ay tobanaan goor ka badnaan lahayd lacagta saldhigeeda lagaga kareeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa la weydiiyey mushaharka ay wasiiradiisu qaataan, waxaana uu ku jawaabay: Waxa uu qaataa 400,000 oo faran oo Jabuutiyaan ah wasiir kasta, oo u dhiganta $2,248. Waxaa hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la weydiiyey bal mushaharka uu isaguna qaato madaxweyne ahaan, waxaanuu isagoo qoslaya uu yidhi: Waxaan qaataa 359,000 oo faranka Jabuutiyaan ah, waa mushahar ka yar midka wasiirada. Sidaas ayaa uu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.